Way adag tahay in qof wariyaah uu la kulmo hogaamiyaal sarsare oo ka tirsan dagaalyahanada Al-Shabaab, kuwaasoo madaxooda la duldhigay lacago ka badan 5 milyan oo dollarka Maraykanka ah. Wariye Soomaaliyeed ayaa booqday deegaanada Al-Shabaab ee maamulaan, wuxuuse la soo kulmay hogaamiyaal weli aan la waraysanin, kuwaasoo ka tirsan kuwa ugu sareeya dagaalyahanada Al-Shabaab. Adiga haddaad wariye aad ahaan lahayd, islamarkaana ay kuu suurta gasho inaad aadid deegaanada Al-Shabaab, ma aadi lahayd? Kuwo badan oo ka mid ah dadka magaca inay soo qoraan iska dhaafe, waxay kooxdu ay u bixiyeen Arsenal. Dhammaantiin muuqaalka like-ta saara, siina share gareeya. Rabbi subxaana wa tacaala dhammaanteen umuuraha leenahay Ilaahay ay noo sahlo. Hogaamiyaasha Al-Shabaab ayaa la weeraraa, waxaana lala beegsadaa duqeemo xagga cirka ah, kuwaasoo ay fuliyaan diyaaradaha daroonka oo ay leeyihiin dowladda Maraykanka. Hogaamiyaal badan oo ka tirsan dagaalyahanada Al-Shabaab ayaa la dilay, kuwaasoo ay ku jiraan aasaasayaashii ururka, waxaana ugu dambeeyey hogaamiyihii ururka Abu Zubeer, ayadoona hore loo dilay saraakiil sarsare oo ka mid ahaa kuwii ugu saameynta badnaa ururka. Kuwo kale ayaa dhanka dowladda u soo goostay oo qaarkood hadda dhanka dowladda jooga. Hogaamiyaasha Al-Shabaab waxaa la duldhigay lacago malaayiin ah, waxaana lacagahaasi qaarkood la sheegay in tiradooda ay ka badan tahay ilaa 5 milyan. Hogaamiyaha ururka lacagta la duldhigay waa malaayiin oo way ka badan tahay lacagta 5ta milyan ee aanu sheegayno. Taas waxay keentay in hogaamiyaasha Al-Shabaab dhankooda ay muujiyaan foojignaan dheeri ah oo xagga ammaanka ah, ayadoona islamarkaasi qaarkoodna aan lagu talagelin inay ka soo muuqdaan dhanka fagaarayaasha iyo weliba warbaahinta. Wariye Soomaaliyeed ayaa markii labaad wuxuu booqday deegaanada Al-Shabaab. Kolkii hore wuxuu soo wareystay afhayeenka kooxda, laakiin hadda barnaamijku uu soo wado waa mid aad u yaab badan oo dad badan oo Soomaaliyeed ay la yaabi doonaan. Wuxuuse la kulmay hogaamiyaal ka mid ah kuwa ugu sareeya ee ururka. Waxaase dad badan ay isweydiinayaan sida ay ugu suurtagashay wariyahan inuu ka tago qaaradda Yurub, islamarkaana uu aado deegaanada ururka ay maamulaan, uuna soo waraysto hogaamiyaal madaxooda la duldhigay lacaga malaayiin ah. Al-Shabaabku ma ogolo warbaahinta madaxa bannaan. Waxaase sidoo kale adag in wariyaasha ka shaqeeya warbaahinta caalamiga ah ay aadaan deegaanada Al-Shabaab, sababo la xidhiira in Shabaabku aysan ogoleen in deegaanadooda uu yimaado qof ka socda warbaahinta caalamiga ama warbaahinta madaxa bannaan. Wariye Jamaal Maxamed Cusmaan oo ah khabiir saxaafadeed kana baxay jaamacadda Oxford ee dalka Ingiriiska, haddana u shaqeeya warbaahinta caalamiga sida telefishinka Channel 4 ee laga leeyahay dalka Ingiriiska iyo sidoo kale BBC da qaybta la hadasha adduunka, ayaa booqday deegaanada Jilib, Jamaame iyo weliba kuwo kaloo ka tirsan deegaanada Al-Shabaabku ay maamulaan. Xan badan ayaa jirtay muddooyinkan oo ku aadan in 5tii sano ee lasoo dhaafay dagaalamayaasha Al-Shabaab ay keydsadeen dhaqaale aad u tiro badan, kadib markii dhaqaalo badan ay ka heleen ganacsatada, islamarkaana canshuur ay ka qaadaan Muqdisho, Kismaayo, Boosaaso iyo meelo kale oo dhulka Soomaalida ah. Waxay taas keentay in dagaaladii Al-Shabaab ay intooda badan ay yaraadaan, marka laga reebo howlgallo aad u culus oo kii ugu dambeeyey ay ka fuliyeen gudaha gobolka Shabeellada Dhexe, xero ka mid ah kuwa ugu waaweyn ee AMISOM halkaasi ay ku leeyihiin. Hadda markii la doortay Xasan Sheekh Maxamuud kadib, waxaa jirta cabsi aad u weyn oo ku aadan in Al-Shabaabku ay ku soo rogaal celin doonaan magaalooyinka waaweyn sida magaalada caasimadda ee Muqdisho. Dad badan ayaa aaminsan in Al-Shabaab xaalad khatar ah ay galeen muddooyinkii dambe, laakiin khubarada xagga ammaanka waxay sheegayaan in dhaqaalo aad u tiro badan sanadkiiba Al-Shabaab ay kaga soo xaroodaan magaalooyinka waaweyn ee Soomaalida, taas oo keentay in dhaqaalo badan ururka ay sameeyaan. Wariye Jamaal Maxamed Cusmaan ayaa meel fagaaro ah oo ku tal deegaanadii uu booqday oo asiga uu sheegi doono ayaa wuxuu halkaasi uu ku cunayaa waxyaabaha aad u yaab badan. Wuxuuse ciwaan uu ugu soo dhigay kilib yar oo page-kiisa uu soo geliyey dhulka Al-Shabaab ama dadka u haysta in Al-Shabaab ay baahi duurka inay ku dishay, in arrintaasi ay tahay waxaan jirin. Asiga ayaa ka sheekeyn doona. Waxaase dhowaan uu soo wadaa barnaamij aad u yaab badan oo dad badan oo Soomaaliyeed madaxa ay la qabsan doonaan qaabka uu u soo sameeyey, waxayna isweydiin doonaan la kulanka hogaamiyaashan iyo qaabka ay ugu suurtagashay. Asiga ayaa ka sheekeyn doona wakhtigaas.
Asalaamu calaykum. Maanta aniga Jamaame iiga shidan tahay.
Waa dhul aad barwaaqo u ah. Halkan waxaa ii hor yaalla hilib adhi saaka la qalay oo fresh ah. Hilibkaas isagana waxaa la dhahaa jagdhag, waa keliyo iyo beer iyo hilib la isku daray. Dhinaca khudaarta waxaa qumbe, moos, qare, sbandes, liin bambeelmo, liin dhanaan, cambe. Waxaasa arkaysaan oo dhan meelaha geedahana laga soo guray. Waa dhul aad barwaaqa u ah.